Raashin dhacay lama cuno. Waa dhacay ninkii Hirshabeelle sheegay, waa dhacay. Hirshabeelle dambana se usoo noqonaysa waa adag tahay. Beesha Xawaadle waxaana ugaaska raaca, warkiisa maqla, xagga isugu taga, maamul samaysta, wax kastaa laidin ogol yahay. Ha isdabamarteenaha. Maxaad haysatiin? Dhulkiinaad ku shaqaysan leedihiin, isbaaraad dhigaysiin, baabuurtaad jid ku taagan tihiin, baabuur oo rough road ku socoto oo mataqaanaa jid haysanin ayaad isbaara u dhiganaysa. Highway ma ah, baabuur khataar oo maskiin, nin maskiin oo safara wataa jidka u galaysin, isku xabadinaysin, ugaas ma maqlaysiin, nim aad maqlaysiin male. Marka sharci samaysta, ninkaas dabagala. Ninkii isku dayana mataqaanaa inuu lacag intuu qaato meeshaas tagana biyo ka cabi maa. Ninkaas nin powerful waaye, super power weliba waa la yaqaana, nin wax soo bartay waaye, shanta qaaradood adduunka soo maray waaye, five continent soo maray waaye, sharciga lugihii soo bartay waaye. Nin wax haysta maaha, nin baahan maahan, waa merchant man, waa ganacsade. Ninkaas waa ganacsade, nin wax haysta waaye. Meeshan wax u yimid inuu wax hogaamiyo, inuu gobolkan cakira kala saaro maogi uma imaan mataqaan inuu lacag ka soo doono corruption iyo jiif iyo nin jiif waxba ma keenayo oo wuxuu hotel ku seexday, wuxuu ku jiiftay bas raba. Ninkan nin xoola haysta waaye oo ganacsada, merchant man waaye, ma garta. Ninkaas Colow la yidhaahdo, nin meesha fadhiya cayaar nin meesha u fadhiya maaha, nin u tegi karana ma jiro, laaluush intuu qaato oo lagu diri karana ma laha. Waa powerful, ma garata? Powerful waaye, ma garata? Nin xoog le waaye, strong man waaye, strongest waaye weliba, ma garata? Waa marka ninkaasaa jooga meesha. Marka in la taageero oo ninka gobolkaas degoo dhan taageero oo la shaqaysto oo sharci samaysatiin lagu kala haga dadka ayaa idin wanaagsan. Colow Cali Jeyte waa ilma adeer horta, baraaw waa ilma adeer, laba dhalataa kala dhashay. Wuxuu uga duwan yahay Cali Jeyte meesha waa joogi jiray, wax badan oo joogay, waa ka soo tegey, waa guddoomiyaa laga dhigay, guddoomiye kala, wasiir ku-xigeen, wax kasta waa ka soo noqday. Jaaniskiisi waa begtay, magacu ku lahayna waa ku helay, magaca wax shaqaystayna waa helay. Ninka hadda nin Cali Jeyte hadda oo lafa isugu faanaan ma ah, waa ilma adeer, waa curudka Cali Madaxweyne, waa labadooda. Marka kaas horta iska jooga meeshiisa, shaqa waa buuxda, Xasan shaqa ka raadsan. Gobolka Hiiraan ee arrimaha ka taagan waa arrimo cakiran oo hoggaan u baahan. Arrintan haddii hoggaan u baahan tahay, gobol dham oo weyn oo sideedda rijin oo Soomaaliya ka mid a inuu hoggaan la'aan ahaado ma aha. Hoggaamadii soo maray waa la isku qabtay, waa lagu murmay, lama ayidin. Hadda nin Colow la yidhaah oo Australia ka yimid aa jooga oo gobolka fadhiya, xarunta fadhiya, oo ka yimid five continent, meesha ugu sarreysa Africa, Australia ka yimid, oo ganacsade ah oo sharciga soo bartay oo mataqaanaa hadda meeshaan corruption iyo waxba kasoo doonino inuu wax u qabta ah aa jooga hadda xarunta fadhiya. Marka dadka Hiiraan dega oo dhan, qabiilaadkaas waxaa loo baahan yahay inay wax qabsadaan. Mucaaradnimo wax ma tarto. Ninkaas inay ayidaan, inay wax la qabtaan, inay mataqaana dhismo samaystaan aa loo baahan yahay. Sembiri meelaa taagnaana ma fiicno. Waa aragteen Baydhabo waxa laga sameynaa, madaxtooye adduun waad aragteen, Laftagareen soo u shaqaysana waa aragteen. Adinkana beledkiin dhibaato badana haysata, in meel isku raacdii waa diideen. Marka ninkaas Colow la yidhaahdo, nin meesha fadhiya cayaar nin meesha u fadhiya maaha, nin u tegi karana ma jiro, laaluush intuu qaato oo lagu diri karana ma laha. Waa powerful, ma garata? Powerful waaye, ma garata? Nin xoog le waaye, strong man waaye, strongest waaye weliba, ma garata? Waa marka ninkaasaa jooga meesha. Marka in la taageero oo ninka gobolkaas degoo dhan taageero oo la shaqaysto oo sharci samaysatiin lagu kala haga dadka ayaa idin wanaagsan. Maalin kasta isdaba orod ma fiicno. Haddaan ka hor nimaa idin soo baxay, waad la shaqaysan waaysheen. Waarow ahay, waana muddo badan oo Soomaaliya ka shaqaynaya, NGO-yaashu ka shaqaynaya, qaxooti ka shaqaynaya, waa nin doctor ahoo shahaado qaba, ma garatay? Waa la shaqaysan wayseen, in la shaqaysatiin idin fiicneed. Marka mucaaradnimo Xamar lala jijiifo iyo corruption Xamar lala jijiifo waxay taraysa male. Nimankii ka shaqaysan jiray 30-ka sano lasoo dhaafay, guddoomiye ha ahaado, wax kasta ahaado, waxay u qabteen waddankaas male. Corruption iyo balaayay la taagnaayeen. Haddii meesha ka soo tagaan hadda ninkaan nima u tegi karaan ma ah. Ninkaan nin powerful waaye, wuxuu madaxtooyada u fadhiya cayaar ma fadhiyo. Ninkii isku dayana Kismaayo waa ka daran yahay ninkaas. Kismaayo masaakiin aheed, asigu waa daran yahay, ma garat? Ma garat? Dhiidana waa haystaa, ma garat? Ma garat? Ninkaas waa in lala shaqeeyo, intaas waaye. Marka bini-aadanka inuu dadkan Gobolka dego oo mucaarada oo dadka rida oo moshina ka keena, maxaa faa'iideen? Mooshin maxaa ku keenteen? Maxaad haysatiin? Dhulkiinaad ku shaqaysan leedihiin, isbaaraad dhigaysiin, baabuurtaad jid ku taagan tihiin, baabuur oo rough road ku socoto oo mataqaanaa jid haysanin ayaad isbaara u dhiganaysiin. Highway ma ah, baabuur khataar oo maskiin, nin maskiin oo safara wataa jidka u galaysiin, isku xabadinaysiin, ugaas ma maqlaysiin, nim aad maqlaysiin male. Marka sharci samaysta, ninkaas dabagala. Ninkii isku dayana mataqaanaa inuu lacag intuu qaato meeshaas tagana biyo ka cabi maa. Ninkaas nin powerful waaye, super power weliba waa la yaqaana, nin wax soo bartay waaye, shanta qaaradood adduunka soo maray, five continent soo maray waaye, sharciga lugihii soo bartay waaye. Nin wax haysta maaha, nin baahan maahan, waa merchant man, waa ganacsade. Ninkaas waa ganacsade, nin wax haysta waaye. Meeshan wax u yimid inuu wax hogaamiyo, inuu gobolkan cakira kala saaro maogi uma imaan mataqaan inuu lacag ka soo doono corruption iyo jiif iyo nin jiif waxba ma keenayo oo wuxuu hotel ku seexday, wuxuu ku jiiftay bas raba. Ninkan nin xoola haysta waay oo ganacsada, merchant man waay, ma garta? Marka adika intaas idin leeyahay. Colow Cali Jeyte waa ilma adeer horta, baraaw waa ilma adeer, laba dhalataa kala dhashay. Wuxuu uga duwan yahay Cali Jeyte meesha waa joogi jiray, wax badan oo joogay, waa ka soo tegay, waa guddoomiyaa laga dhigay, guddoomiye kala, wasiir ku-xigeen, wax kasta waa ka soo noqday. Jaaniskiisi waa begtay, magacu ku lahayna waa ku helay, magaca wax shaqaystayna waa helay. Ninka hadda nin Cali Jeyte hadda oo lafa isugu faanaan ma ah, waa ilma adeer, waa curudka Cali madaxweyne, waa labadooda. Marka kaas horta iska jooga meeshiisa, shaqa waa buuxda, Xasan shaqa ka raadsado, ma garata? Nin kastoo soo shaqaysta meeshan waxaa loo baahan yahay nin cusub la doorto, new man baa la rabaa, waa la arka asigana. Ma ogi anaa taagnaana, xabadan la soo ordaa, dagaalaan geynaa, soo baraan samaynaa, isdabamaryaan aqaan, waxba kama soo baxaan. Xaqiiqda ka hadlayna anaga, ciidan wax uga baahannaho Ilaahay male. Waxaan u hadlaynaa dadkaas maaragtay lacag karina oo Soomaalida ah oo dhibaatada loo geystay inay mataqaanaa dhibaatada ka baxaan. Beesha Xawaadle fariinta horey waa ugu diray, haddana waa ugu celinaa. Beesha Xawaadle waxaana ugaaska raaca, warkiisa maqla, xagga isugu taga, maamul samaysta, wax kastaa laidin ogol yahay, ha isdabamarteenaha. Nin wal ninkii wax u bartay markaas shaqo kale ha raadsado, ninkii meesha wax ka qabtay shaqo kale ha raadsado, meesha asiga iska lahan, meesha dadkoo dhammaa u siman, Soomaalida u siman. Haddase nima oon fadhiya xaruntii, nin xaruntii fadhiya nin loo tegi kara maaha, waa nin oo baawurka ku fadhiyo haystaa, ma garatay? Axmed Madow waa ka xoog badan yahay, 100% ka xoog badan yahay. Marka hadda isku dayna inaad lacag qaadatiin qaalqaalale iyo dadkaas unbaad xabad ku hiiri moogi, waxa ka qaadaysiin male. Maamulku ja iskala soo wax dhacay waa raashin dhacay ma la cunaa? Maya, raashin dhacay lama cuno. Waa dhacay ninkii Hirshabeelle sheegay, waa dhacay. Hirshabeelle dambana si usoo noqonayso waa adag tahay, waqti dheeray qaadanaysaa. Gobolladan waa dhismeen, waxaa dhisantay Galmudugaa dhisantay, waxaa dhisantay Koonfur Galbeedaa dhisantay, Axmed Madoobaa dhismay. Meeshay taagan yihiin nimankaas dhibaatay isku geysteen. Waxaana waa qabiilaadka meelaha dego intay leeyihiin hebel waxba qama kariyo, hebel aniga moshina ka keena. Mooshinka waa eedeen, maxaa ku haysay mooshin? Hirshabelle waxba ma hayso, nin waxdii hayana male, baabuurteena jidka lagu joojinaa, waxaad haysatiin male. Marka waxaa loo baahan yahay inay meel isku raacdaan. Kaas waa dhacay, madaxweyne maaha, marka waa nin meesha iska taagnaagana jiro waaye, nin oo danta cidda ka hadla maaha, nin wax qabta maaha, nin hurdaayo waxba keeno, waa nin hurdaayo. Hirshabelle maya, xaggeeda xaggayga mama Hirshabelle weligeed ugaaska horna waa diidanay, ugaaskaana ma ogolo. Reer Hiiraan inay wax qabsadaan ee Colow taageeraan oo taageeraan. Colow nin loo soo geli kara maahan. Haddii lacag lasoo qaato, haddii mooryaan lasoo diro, haddii qabiil lasoo kaxiyo, nin lagu dhaca maahan. Ha la baroobeeyo. Markii nin oo dagaal jecel asago naftiisu ma ahan, laakiin waa nin libaax ah oo libaax kalena ku tiirsan waayo.